Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo la dhashay caaqilkii bishii sagaalaad 13-keedii lagu dilay deegaanka Jincaanyo, baan rabnay aan ka hadalno. In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugeynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugeynay.
Aad baad mahadsan tihiin. Kuwan idin muuqda waa eheladii suldaankii lagu dilay duleedka Baran ee Cumar Cabdulaahi Ibraahim amse Cumar Ibraahim buu ahaa odaygii la dilay, Ilaahay ha u naxariiste, ee suldaanka ahaa ee gaadhigiisa lagu duqeeyey ee lagu gubay. Eheladiisii weeye, waa wiilashuu adeerka u ahaa, walaalkii wiilashii u dhalay ayagaas weeye. Waxa weeye baaq bay soo saareen ayadoo maalmo ka hor aad arkayseen in waxa weeye Baran dhexdeeda intuu nin oo yidhi qoraal baa soo baxay, waxbaa soo baxay, wuu hadlay Puntland ninka inuu keligii ahaa, inuusan cidna la soconin, in la dilay, insaan loo dilay, mene mene waxbay soo yar saar saareen. Ka bax waxaas oo Puntland baa soo saartay lile, baaritaan bay samaysay. Ninkaas marka in la dilay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu dilay way cadda. Amar Siciid Cabdulaahi Deni uu ka fulinin iyo hay-adaha waxaa weeye amniga iyo sirdoonka xog aynsa fulinin ama ayn bixinina qofkaas kuma dhacdo. Sidaa daraaddeed ninkaas waxa weeye inuu Deni dilay way wada caddahay, dadkuna wada ogyihiin. Laakiin dadkan waxay leeyihiin eheladiisa ah waxaan ka war sugaynay oo aan dhowraynay bal inaan helno jawaabo ama hadallo iyo waxaan ku qanci karno. Intaa markaan midna weynay ayna tahay hawsha ku dilay oo kuguna dhiirani saana uu ku maqan yahay Suldaan Cumar. Waxaa weeye eheladiisi way hadleen, waxayna sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan, ayna ka qaadi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo beeshiisa, ayna og yihiin dadka u qalma suldaanka oo ay ugu aari doonaan, Deniba ha ka mid ahaade. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa weeye aan la iswarsanaynin yaa dilay iyo xagee see qaabkii loo dilay, laakiin dadkii dilay ay ogsoon yihiin, ayna socoto tallaabadii loogu aargudi lahaa. Kuwaasaa leeyaa waayo waxa weeye waa Cumar Ibraahim suldaankii Baran dusheeda lagu dilay, Warsangeli, eheladiisii, junfadiisii hoose, qoyskiisii, familkiisii hoose wey. Waa walaalkii, waa wiilkiisii, waa kuwo adeer u yahay, wax kasii fog ma jira. Waa intaa dhallinyaradan aad muuqato waa familkiisi, qoryaha hadda haysate aad arkayso. Bal ayagaan wada dhegeysan hadalkooda.
In badan baanu aamusnayn, warbixin baanu sugeynay. Warbixintaa iyo jawaabta waxaan ka sugeynay dowladda Puntland uu sarreeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wax jawaabi ma helin. Waxaan u malanayaa muddo 2 cisho ka hora baa Baran saxaafad lagu qabtay. Waxaa la yidhi waraaq baa waxaa laga keenay Puntland, Garoowe. Waraaqdaas anugu garan maayo meel laga keenay. Puntland wixii ka soo baxa waa la yaqaanaa, dhulka lagu baahiyo iyo cidda ka hadasha oo warbaafin bay leedahay. Intaa midna kama uusan hadlin. Wiil dhibana ah oo caaqilku awowo u yahay oo Cali Xuseen Soomaali la yidhaahdo baa arrinkaa ka hadlay. Cali waa dhibanuhu ka mid yahay dadka caaqilku uu ka maqan yahay buu Cali ka mid yahay. Ma garan karo qaabka uga hadleen. Annagu waxaan sugaynay jawaab, baaqyo badanna waa dirnay. Waxaanu u dirnay maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo. Waxaana ku tuhmaynaa waxaa weeye maamulka Puntland iyo cidda haysato oo hadda hoggaanka u ah. Jawaabtii 3 bilood bay maraysaa, wax jawaaba noloma soo celin. Qolyihii aanu jawaabta ka sugeynay iyo qolyihii ka doonayeyba waxa la yidhahdo ila meerayso baa lagu jiraa. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay cid aan wax ka sugayno iyo cid aan wax ka dhowraynaa ma jirto. Cid baanu ku tuhinnay, ciddii garbixiye waa noqon weyday, waa ka hadli weyday. Annagu iyagaan ka doonaynaa. Dadkuna waa qabaa'il weeye, dadkuna waa qabaa'il, waana las yaqaanaa. Mar haddii jawaabna la bixin waayey, ciddii wax doonaysana Iyagii ay waraaq meelay ka keeneen ay akhriyayaan oo leeyihiin maamul Puntlandaa soo qoray, annagu ma garan karno. Marka hadalkan waxaan kusoo gebagabeynayaa, ciddaanu u doonan lahayn caaqilka dhiiggiisii iyo cidduu ku maqan yahay waxa weeye waa qoyska maamulka Puntland haysta. Horena waa ugu tuhuminay. Haddii aanu gadaal nidhi war nooga jawaaba, waa idin tuhunina, jawaab kama aanan helin. Qoladii odhan lahaydna iyagii baaba intay waraaq soo qaateen Badhan ku akhrisanaya, iyagoo dhibana ah, iyagii baa isku jawaabaya. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta laga bilaabo wax odaya la yidhaahdo aan sugaynaa baan jirin, cid kale oo aan u daba fadhiisanaynaan jirin. Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Anuu hadalka badin maya, saddex qodob baan ka hadlaya. Saddexda qodob aan ka hadlaya waxay mid waa dilkii caaqilka adeerkay. Anigu waa Fahad Xamse Dheere. Odayaasha Baran ka hadlay, annagoo hadalkooda mid aan suganay iyo mid aan u fadhina ma ahayn. Puntlandna
Hagaag, horey haddii aan oga soconno, eheladan warkooda waan maqlaynaa. Waxayna leeyihiin dadkaan ugu aari lahayn annagu waan garanaynaa, waxaana ugu aarinaa ugaasyada, suldaanada iyo madaxda Deni reerkiisa baan ka aaranayna annagu, maadaama Deni uu dilay walaalkaano, kibirna uu ku dilay, wuxuu ku dilayna aana aqoonin. 3dii bilood ee aan samraynayna, wixii wara ee aan sugaynayna meel naloo saari waayo. Waxaan u baahannahay leeyihin marka inaan walaalkaano u aargudno. Waxaan dhahay dulmari waxna dilay lama yaqaano la dhahay, walaalkaana kibir baa lagu dilay. Waxaa weeye diyaarad baa duqaysay, diyaaradduna iskamaysa dilin, waxaana hagay waxaa weeye maamulka meesha ka jira ayaa ka dambeeyey. Sababaha ay u dileenna iyo dembiyada uu ku jirayna waa la caddayn waayo. Haddii argixiso uu ahaa, caddaymihiisii iyo argixisadii ku jiray waa la waayay. Ayagaaba sheegayba inuusan ninkan dembi ku jirin Puntland baaritaankeedii, in uunsan wax urura waxaa weeye uunsan la lahayn xidhiidh, in dadka deegaanka wax tuhuna ay ka qabaan aysan jirin, in uu ahaa nin odaya oo nabadeed oo dadka waxbay kala dhedhexaadinayay, wax lagu dilay oo sababa aan la garanayn. Deni baaba soo saaray. Marka iyadoo sidaa ay tahay, waxay leeyihiin annagu waxaan u baahannahay xaqaanaga, maadaama oo la dilay walaalkana, kibirna lagu dilay, dadkan ooga aaranayno waa naqaana ee anaguna aan dilayno, qoryahoodii bay qaateen. Marka arrinka waa kululaaday. Nimankii Warsangeli, qoyskii hoose, junfadii uu ka dhashay waxaa weeye suldaanku Deni ayaa u malgan bay leeyihin. War wixii ka soo cusboonada waan arkaynaa halkaas.